Okay, kii dambe markaa guursatay, marka jacaylkii hore iyo afaarihii hore soo xasuusteen, adoo ilmo soo dhashay uu dib kugu soo laabtay, maxaa dhacay kadib? Ku soco.
Adi ani waa dhalay. Markaa dhalay ninkaas waa kala tagnana uur 2 bilood le. Markaa 2 bilood aa kala tagnay, waa dhalay ilaa iyo intaa ka dhala wuu ibiilaayo marka.
Yaa ku biilay? Ninkii dambe maa ku biilay mise kii hore?
Kii hore oo gabadha uurka aan u lahaa ibiilaayo, bishii $50 isiinaayo.
Waa gartay.
Bishii 50 su ii siinaya maalinkaa dhalana.
Isug, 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 isug. Halo, live ku jiraa, live ku jiraa, live ka arkaysaan, telefoonkiyaa soo wicinin. Okay, haye, ku soco.
Marka ninka wuu ibiilaya, $50 bish isiinaya ilaa aa ka dhalo. Markaasaa ninkii waa dhalay. Markaa dhalay umulbaxa wuu isiiyay, alxamdulilah, qof oo cunugiisa biilana ayuu ahaa.
Ninkaa ka shekeynaysa kee waa marka?
Kii hore.
Kii kood, kii labaad?
Sheegoyaa kii hore.
Haye.
Marka ninka suu ii biilaayo waa dhalay. Intaa uu biilaayo hal maal islama hadlin, lacagteedu laa kugu ii soo diri jira. Markaa dhalay, alxamdulilah, lacag 400 iyo 300 camal uu iisoo diro, waa umulbax aa ka dhigto, waa umulbaxay, alxamdulilah. Marka anna waxaa ay gabar oo shaqaysta ahaa, lacagta biilka hooyaday la farta ka saari jira, anna waa shaqaysa jira oo lacagta biilka ma u qaadi jira, lacagtiis uma barneed, laakiin hooyaday oo siisiin jira.
Ninka uurmudiga waa marka?
Haa, $50 isii jira. Cunugteeda markay gaarto 4 bilood oo isoo waca, waa isku noqsanayna waxaas igu dheh. Mayaa dheh, dhibaatada shal ku kala tagne aa ogahay, iskuma noqsaneen saan waa maya, saan isku noqsan. Haye, intaa dhahaa lacag adi 300 camal aa ka cune, kadibna tagaa dhehe, iskuma noqsaneyno, is idhaaf.
Laba su'aalaa ku weydiiyaa marka. Laba su'aalaa ka weydiiyaa. Ninkaas muxuu ka shaqayn jiray kow?
Kii horaa?
Haa.
Ma shaqayn jirin, wuu cunaya, waxaa seexanaya, walaalihiisaa Maraykan jireen iyo guryo 10 guri camal uu Kismaayo ku lahaa.
Jooji marka. Tan labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, nin adiga saas kuugu wanaagsan.
May, balwaduu lahaa.
Iisug, iisu adiga.
Lacag ma waynaya, laakiin balwadaas waa wuu dili jir markuu balwada isticmaalo, tasaa ku nacay.
Horta iisu, ma iisu, iisu, wax ka hadlaya taas maaha. Ninka saas kuugu wanaagsanaa oo balwadii iyo wuxuu qabay iyo qashinkiisa waa ku kala tagteen, laakiin waxaa tiri waa gacan furnaa ilmihiisa, noloshiisa.
Wuu biilaya.
Markaa dhashay lacag uu kuu soo diray. Okay, sababta aa lacag intaad ka cunto oo been ugu sheegto oo nolosha dhan aa usoo afjarta maxay tahay?
Beenta waaye Maxaa keen lacagta inaa ka cun?
Markuu guursanaayo.
Lacagta markaas danaa i haysato, anag gabar ganacsi waxaasaa ka shaqeyna, dantaa i haysato. Marka aabiya u sheegay ninkaas waa isku noqsonaynaa aa dhehe, ninka hadda ka hor wax naga gudsaday. Markaa isdagaalne aa gurigiyaa ku gube, walacaa noqday, guriguu naag keensada, naag soo jiifa arka gurigii.
Is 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 adi maa guri gubtay? Guri baa gubtay?
Haa, guriga gub, lacag adi 7,000 camal aa guriga nagala magto ahaa, aabiye laga magtay, waa loo qaaraa, magaalada la galay.
Abaa iga sheekee, gurigiisa u gubtay, iga sheekee.
Adi ani markaa koo isguursanaynin ninkan waa isguursanay muddo, waxaa isqabnay 3 bilood, uur uma qaadin. Bil kadib uura u qaaday. Uurka 2 bilood anoo ah, gabadha ii shaqeynaysa guriga ila joogta, aanay isnaqaani gabadha.
Shaqaalaha ku joogtay?
Haa.
Gabadh aad taqaana oo saaxiib ahaan jirteen miya marka?
Haa, marka gabarnimadii isagoo soco jirnay iskool waxaas isla dhigi jirnay gabadhii. Marka adi gabadha ani camal iska ahayd, anna ninkan ciddii lacag ma lehen, laakiin ninkan lacag uu lahaa.
Haye.
Marka gabadhii ila joogtay, ninkii intaa uurka lahayn wuu i jeclaa.
Markaa uurka lahayd?
Intaa uurka aa qaadin wuu i jeclaa.
Haa, jalaq walaqdaa u toosneed. Haye.
Haa, markaa uurka qaado mantaq ani dhammaan wareer uurka igu horeeyay uu ahaa, waa xanuunsaday. Gabadh walaashiisa Maraykanka ka imaato ahaa nala joogtay.
Haye.
Marka gabadha markay nala joogtay, gabadhii markay baxday, inta bilay nala joogtay gabadhii.
Anigu maxaa beenta noogu sheegtaa baa cunuga kabii baa siibinay?
Yaa baa iska dhig qof.
Cunuga guriga joogaa, kabaa maa ka sii tulaalay xitaa waxaan.
Waa gabadhan qofa la hadlooyaan.
Waxaa qaldan umalaynaa abaa gabadha adma dhalin miyaa?
Maya, gabadha ani ma dhaline.
Haa. May abaa raalli ahaa ya, raalli ahaa.
Gabadha ani ma dhalin. Yaa.
Hay hay.
Fiiri, dhegeyso. Halo.
Waa ku maqlaaya.
Haa, ma gabadha ani ma dhalin, cidaa oo la jooga u shaqeynayaa dhashay.
Aniga gurigaaga inaad joogto naag. Haye, raalli ahaa marka. Haye, ku soco.
Waa ku cudur daarayna.
Haa, gabar oo shaqeynoo dhash gabadha markaa kasiino way qeelanay, waa iska dhaafee.
Mama, xor muutid, xor muutid, waa anaga anaa si kale wax u fahmay, raallahow. Miskiin waayo wallahi. Hay, ku soco.
Marka ninkii uur u qaado, uur markaa u nacaada u qaaday mantaqeygii waxay dadiida nin weynna wuu ahaa, da'diisa curudka labaad iyo anaa jin ahayn.
Maasha Allah.
Marka nin weynna wuu ahaa, reer soo dhaqdo, sideed cunug leh. Marka oo isguursanay ilaa 3 bilood waa socday, kadib uuraa qaada, uurka markaa qaad gabar uu ii keenay, gabar keensoo dheh, waa keensaday lacagteedii. Adig gabadha 20 beri camal marka ila joogtay, gabadha ilaahay amarkiisa lambarkeeda ma aqaanin. Habeenkiina way hooyin jirtay oo wadaa dhihi jir gaariuu lahaa, gabadha baxwad xaafada geeyaa dhihi jiray.
Waa lagaa hoos kici doonaa. Haye, ku soco.
Haye, gabadhii marka way soo bici jirtay, wuxuu dhahaa naagta qaadka waa, ana lambarkeeda ma aqaan, waa weli lacag uma tuurin, lambarkeedana ma weydiinin. Way soo bixi jirta, naagta qaadka waa u dhihi jira, waa u dhiibi jira, wuu bixi jira koow. Marka maalin maalmaha kamid ah teleefonkeyga weynkiyaa waaye, xaafadda meel ka dhigta, waa la asnaa meeshuu yaalo. Markaasaa waxaa dhahay baa teleefonkeyga alaasana ii wac lambarkeygii waxaye, way ii wacday, wuu soo dhacay, haye waa ka xagga kusoo dhacay, iska dhaaf, iska jar, way jartay. Kadib markay jartay nambarkeeda kuma mashquulinba, teleefonkeyga iska isticmaale, ma sii fiirinin lambarkeeda. Muddo 3 beri kadib aday teleefonkeyga anoo qof lambarkiisa aa ka raadinaya, qof aa lambarkiisa aa isnaqaano aa kor aa kakaseenaa ka raadinayo, anoo raadinayo waxaa arkay lambarkan oo isoo falaash, lambarkan yaa waay, goorma kusoo falaashisaan waaye, kan waaye, aa isweydiiyey. Markaasaa waxaa fiiriye anoo lambarkii oo ku mashquulsan iyo ninkan oo lambarkiisa oo lasoo wacay, labada lambar islahaadeena ogaaday. Marka waxaas dhahay lambarkan qofka qaadka soo wici jira waa lambarkeygana suu kusoo wacay, inaa iyad ina oo maalin ii wacaa dhahay iyad ayta waa iloobay. Markaasaa waxaa dhahay lambarkan yaabaa ma gabadha qaadka waa sas mi ahay. Kadib waa soo xasuustay lambarkan inuu galabta qofka ii wacay ahayd, ayadana waa iga maqneed maalinkaas, waa bica haloo yaabaayaa dhahay lambarkan telefonkeyga ku jir falaashkiisa. Ee siman waaye Caaisha oo simanee waaye, maxaaba haa sas mi aha hayaa dhahay, may qofaa raadinayaa dhahay.
Adi naag kaa qurxo maxaa shaqaale u dhigatay marka?
Aniga ma qurxanee, laakiin asiga waxaa weye shabeelnaagood oo hal gabartay.
Iiso iiso, aleeleecina aleeleecina, Caaisha, istaji, ku soco. Haye, siman maxay tiri marka? Siman waay, haye.
Siman mi ahaa haye baa lambaraa raadinaayey, sas mi ahaa haye. Marka waa ka baxay, asaga telefonkiis fiiri, labada lambar way islahaadeen. Ana telefonkiis iPhone uu ahaa, inaa fiidiyo iskaga duwaa jeclaa, mar walba waa qabsani jiray. Dhulkaad ku dhiga inaa qaadi jiray. Markaasaa labada lambar inay sahaan ogaaday. Kadib waa dabagala, afaarama weydiinshi waa ka dhehe, waa dabagala, waxaa dhahay qofkan qofka qaadka maya, qofku iyo sheegsaan waaye gababa. Markaasuu ila dooda, maxaa kaa gala, kan waa sas mi ahaa haye, afaarihiisii waa ka baxe. Gabadhiina waxaa dhahay abaaye iska baxaa dhahay, aan hadda hoshiyo qabsan karaa, saan waa iska bax, sas mi ahay. Gabadhan gabar asna qaaneed, maalin walba way ii imaanaysay, sas hadday tahay iskiimaa dheeshi waa ka dhahay. Anna maseerig waxaas dhan ma tusinin. Maalin maalmaha ka mid ah gabar walaashii xaamilaa jirtay, qur-aan oo la saaray xaafadda, guriga intaa hagaagsada, maqribay ahayd, cajiinaa qasta, waa baxay, gurigeena aaday.
Oo u sheegto marka?
Haa, waa u sheegay, guriga aadaya aa dhahay, cajiinna waa qasta, maqribay ahayd, subaxi saa u dugaciyo waa u imaadaa rabaa.
Asagana gurigu ku qaylaya marka?
Haa, asiga guriguu jooga, asiga waay ma shaqeeyo, habeeni maalin guriguu joogaa, haweenkii maqribkii uu baxaa jaadkiisu.
Marka cajiinka aa qasayso marka jaad ma u fadhiya, ma qaylaya, filim fiirsanaa mase?
Maya, galabay ahayd, adi 11-kii 12-ka meelahaasay ahayd.
Muxuu sameynaya exactly, muxuu sameynaya?
Ase maalinkii dhan wuu jiifaa, habeenkii uu baxaa, jaad soo gata, habeenkii wuu qayilaa.
Haye, bismillah.
Marka soo galab ahayd 11-ka markaas camal soo kacay, wuu bixi. Waxaa dhahaa xaafadda aadaa, subaxi salaada imaan inaa banaan baxo ima ogoleen ilaa hooyadii akaba sas miya ahay. Waxay i dhaha ha iska bax, uu idhaha sas miya ahay, waa iska baxe. Markaa baxe.
Fay salaam ay fay, haye, ku soco.
Markaasas u baxe, waxaa dhahay xaafadda aadaya, xaafadda waa aaday, walaashii qur-aan la saaray, mid kale safarkii imaatay. Marka ani subaxi 11-kii waxaa imaan doonaa guriga usoo dheelma doonaa ilaa cajiina i qasan maaho.
Aad marka inaad soo dhexaysa ninka ma u sheegtay?
Haa, waa u sheegay, xaafaddaa soo seexanaa, subaxii imaanaa dheh.
Haye.
Waa imaada xaafadii, markaa salaadii habeenkii waa seex, subax salaadii aa soo kalahay, markaa soo kala furo safarka hore watay.
Haye.
Abti ku salaamaya, Mrs. Soo dhawo.
Marka furaha sakatuurada markaa watay, waa iska soo furay, gurigiyaa soo galay. Ase marka dabeecadda wuxuu leeyahay qolka jiifka iyo fadhiga ma seexanayo haddii naag iyo la joogin, laakiin qol gooniyuu leeyahay, qolkaasuu seexdaa habeenka haddii oo aniga aan maqanayn.
Iigu celi, habeenkaa maqantaa qol kale u seexdaa?
Haa, qolka uu seexdaa, laakiin markaas la joogna le qolka kale oo fadhiga jiifka isku furan soo geli jiray.
Sababtaas maxay tahay marka?
Yaa.
Qol kale maxaa loo samaystay? Qol kale muxuu ku qabtaa, muxuu u samaystay?
Qolkaas qol balwadee u taalo, waxay u taalo waa ani xataa ma geli jirin, wixiisa u yaali jiray.
Khamri buu cabi jiray?
Xashiish uu cabi jiray, khamri maku arkin, wuu cabaa laakiin weligay kuma arkin. Siyaari, xashiish iyo waxaa ku arkay jaadka bis iyo kaniimuu isticmaalaya. Marka ana wixiis kale ma arkin, laakiin jaadka soo cunaayo iyo xashiiskiis iyo waxaas lee arkay.
Haye, yab, annaga aragno qol dhan u samaysta balooda xashiishka iyo jaadki, qol oo isku maxkamad isku saaro kaligiis. Haye, ku soco.
Marka kadib adisas markay dhaco subaxi waa soo kalahay, gurigayaa imaaday, canjeeladiyaa iska dugay. Ana biil iyo ma go'saneen, teleefonkiis waxaa doonaa ka baxsanay.
Aa nin cabsan waa ilaa ninkan nin miir lamahan, nin fiican nagaha nimanka lacagta bixi, ninkan maskaxdiisa maba joogtaba, waxaa rabtaa ka samayn kartaa, ku soco.
Marka lacagtii ana caada iskaga baxsanay, canjeeladiyaa dugtay, waxaygaa dugtay, ilaa markiis waxaa dhahay qolkii gal, kasoo tuuro lacagta nambarkiisa. Adeega doono. Marka adeeg waxa way igama maqneen, qudaar bisa igama maqnaa, wixii kale raashin iyo hilib meel
Marka su'aal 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 su'aal, Mrs. Af Eber ma u dhahaaday?
Caashaa la yidhahaa, laakiin waa iskaga qortay.
Af Ebrey.
Maraa ilkaha ka jabsanaya oo isticmaaja lafaha hoos igu jiraan.
Haye, khayr Allah ku siiyo, raalli ahaw, adaa ku qortay Af Ebrey. Qolkaas kale haddii cirka dhulkaas ku imaado, heshiis waxaa ku heeda inaadan gelin wax ka socdo, aadan waxba kama ogid. Haddii qof lagu qalaayo iyo haddii balaaya ka socoto, xashiishkiisa abeesooyinka ugu jiro wuxuu rabo qolkaas adiga ma geli jirin mahano? Ma soo nadiifisid?
Maya. Maya, asaa iskooba soo marsanaya, wixiisu ku cabay. Anna inaa galo horta ma jecleen buwaa xashiishka urkiisa.
Maya, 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 jacaylka xagga iska dhig. Heshiisaa ku aheedeen qolkaas markaas guursanaysa, dhaqankiina qolkaas inaadan gelin waa kusoo isku ogeedeen, soo maha?
Haa, weligiisuu ahaa boqolkaas naaguu soo qabo, guriguu ku qabo, sideed cunug uu ka dhashay, marka ma wala geli jirin boqolkaas.
Qolkaas looma galo dadka hadduu qofkuu rabo wuxuu ku sameeyana lama ogo.
Haa, maya.
Ku soco.
Qolkaas iska caab waxaa u yaal hal shay, hal sariir oo hal dhinaca iyo alaabta armaaja u taal dharka uu gashto bis, wax kale uma yaalo.
Marka xashiishkan wuu ku cabaa, wuu isku gubaa, wuu seexdaa hadduu rabo TV jaadka.
Haa, Maalinkii dhan qolkaas wuu jiifa, laakiin habeenka qolka jiifku imaanay.
Marka maalinkii meeshaas naag jin ama uu ku qabaa ninka marka?
Walaahi ma aqaan, naag inuu qabana ma arkin. Dabeecadiisa Waayaba.
Jin, jin, jin. Hay, ku soco. Qolka maxaa ka dhacay marka?
Kadib taa oo marka
Cajiinkaa qastay, ciddiinii aaday, waa soo laabatay subaxii.
Haa, subaxi salaadii soo laabta, qatuurada furigaa iska soo furay. Markaas iska soo furay, canjeeladii dubtay, shaaxiyaa karsaday, alaabtii wixii aa cuntada ku duwaa iska dhaqay. Marka beer soo gadaa ama hilib soo qaadaa meesha islaha iyo qudaar hor u soo gado. Beerka iyo hilib meela ka qaadan jira, qudaarta bisaa soo gadan jiray. Marka kadib waa qolka canjeelada kadib qolkii yaa galay oo lacagta kasoo tuuraa damce ilaa amika qolka markaas saas u galay.
Qolkaas marka weligaa markii kugu horeysood gasho maya marka?
Qolkaas maa qolka jiifkuu jiiftaa anaa layaa waxaa is dhahay maanta qolka jiifka muxuu u jiiftaa is dhahay. Qolkiina jugluu soo siisan yahay, qolkii fadhiga isku fadhiga kuwa fadhigaa ka dhaceysaa, kadib aa qolka galaysaa. Qolkii markaa galaa saas u galay, waxaa arka naaga oo jiifto gabadhii iyo asiga. Naxtin ani hataa waa isku kaadiya, hataa saa u naxaa, dhidida iga baxa, hadal dhana iga soo foq waa.
Maxaa u kaadisay?
Waa naxadee, waaba yaabo be.
Marka la naxma la kaadiyaa.
Waa la ceejiyey.
Ay, ku soco. Kaadiyaa socota baryahan kaadiyaa socotay.
Markii yaa isku naxay, waa qabow, ani dhammaan barfaan hadal wuu iga soo foqo waaye, codka dhana igu xirma ninkaa. Marka codkii igu xirma ay a dhadhahaya, codkii igu xirma aa uu soo jeestay. Saa markuu soo jeestaba wuu isku naxaa asigana.
Maxaa dhacay marka? Noo sharax, maxaa ka jira sariirtaas marka? Sariir isku dhagan miyaa?
Way hurdaayeenee, subaxay aheed, dadoo jiifay ahaayeen, caadi iska jiifo.
Geesisana. Bismillahi rahmaani rahiim. Haye.
Marka caadi soo iska jiifo, ana waa isku naxay. Markaasas u naxay, asigin wuu yimaad. Maxaa goorma imaatay? Saan waa iska soo jar, nin weyn nagu ahaa. Maxaa kaaga qofkan jiifa yaabayaa dheh. Saantan ayaga way soo kacday. Haa Caasha baa xalay meelaa seexdaaba hooya ay soo barisay, kan waa intaa iska seex. Hee qolkiima seexani waatan seexanaysid. Ee maya, caadi saan waa kan waa hayaa iska dhashay, waa ka dheh ani maka waal hayaa dheh. Gabadhii waxba kama qasano, caadi wejiga iska dhaqda, canjeelada ani karigay cunte, way baxda, xaafadda aadaa ay dhahday. Anigiina ma iswaala misdejina shi waa ka dhehe, waa ka aamus. Asigii waa wuu isa sabaalaan hooyadii sheebis waa kaa tagaa, waa baxayaa dhehe, maba kula sii joogaa. Saan wuu isa sabaala, lacag wuu isiiye, aamus uga Dambe waxaa ma dhacaa kan waay.
Meeqo? Meeqo?
Hmm?
Meeqo ku siiyey?
300 oo isiiye.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxa uu ku dhahaya ma dhacayaan. Marka su-aalaha weydiisay, gabadhan iyo ninka maxaa ka dhexeeyey, maxaa meeshaas ka socday, sababta uu u sameeyey weydiisay?
Ani inuu xiriirka dhaceeyo mar hore ogaaday, waa lambarkeeda markaa telefoonkiisa ku arkaa ogaaday, kor iskama saaray. Anna waxaa ahay qofka walaca asi ku naca ahaa, waa nacbanaa asi, laakiin qof inkastoo uu nacab yahay xataa, laakiin nin naagtiisa maseer wuu dhexgalaa sooma.
Marka su-aalaha ku weydiinaya, saaxiibtaadii adiga iskuul kula dhiga jirtay ee aad saaxiibtinimo usoo dhaweystay oo shaqaalada ka dhigatay, aan ninkii adiga ku qabay adoo guriga ciddiina ku maqan sariirta keensaday oo
Asi lacag wuu sii jiray, iyada lacagtiisa ku raaca, lacag 50-ka 20-ka. Lambarkeeda markaa ogaada, shaqadaa dabagal, meel uu wadaa lacagti supermarket waxuu rabtay u sameynays, lacagtaas inay ku raacdaa isleeyahay marka uu lacag sii.
Dhilana way ahayd mahano?
Ya.
Dhilana way ahayd mahano?
Wallaahi waxay ahayd diidaa isku, laakiin qof nin damca oo gabar ah.
Su-aalaan ku weydiiyaan, iga jawaab bis. Aniga waxay ahayd isku ahayd mahane, had ma ahayd mase ma ahayn?
Ada gabar ani dhilnimadaada inay meelaha aado oo niman raacdo waxaas kuma ogeen, laakiin gabar inay tahaa ogaa gabar
Su-aashaan ku weydiiye, haa iyo maya bas iga jawaab. Ma ahayd mase ma ahayn?
Maxay ahayd?
Dhilla ma ahayd mase ma ahayn naagtaas?
Qof naag nin la seexatay nindoo dhilo leewaa, maxaa la dhihi karaa?
Ha ku soo haye haye, qabowgan kaa bixina, isku lay, isku lay, haye ku soco.
Markaas kadib adi lacag uu isii wuu isi sabaana, lacag waxbay ma tarta, xanaaqii wixii ay ahay dambaha iyo imaanana gabadhi intaa bace saan waaye farig ka bax saamsami ahaa haye iimi manana. Kadib gafuurka inaa oto taagaa keene ku qaqeeliga idhaaf aa dhaho, kan aa dhaho, waa isdagaalna maalin xataa iskoobu igu dhuftay, waa ka cararay. Dhiga oo joog oo 1 garaam ahaa watay aa ani gate. Taleefonka aa haystay oo weynka ahaa waa iska gaday, niclaa isticmaalay teleefonkayga maseer dartiisa as ugu gaday.
Sabab?
Waay wuu maseera TikToka. Marka videoyaal aan dhiga jira hees istaaji videoga, qofkii love soo siiyaba aduu ku jecel yahay, qofkii comment soo bixiya aduu ku jecel yahay u dhah.
Haye, naagtaa uu sariir saaranayo marka maxay tahay? Marka hadduu maseeraayo naagaha sariiraha uu saaranayo maxaa waaye marka, ma weydiisay?
Marka qofkii commentikaa soo bixiyo iyo qofkii oo love soo siiya aduu ku jecel yahay, saas miyaa telefonka.